Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kaalmooy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey xaaladda colaadeed ee gobolka Sanaag oo weji kala yeelatay iyo maamulka Puntland oo markan si toosa ugu soo biiray colaadda gobolka Sanaag. Haddaba tallaabo culus oo maamulka Puntland uu ku dhawaaqay oo ka dhana maamulka Somaliland iyo dhaqdhaqaaqa uu ka wado deegaanada Shidan iyo Waqdaariya ayaan kula wadaagi doonaa. Maxay tahay tallaabada cusub ama tallaabada culus ee maamulka Puntland uu qaaday? Qaybta dambe ayaad kaga bogan doontaa. Sidoo kale suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, ayaa isna soo saaray islamarkaana go'aan iyo amar culus duldhigay ciidamada iyo saraakiisha beesha Warsangeli. Haddaba muxuu yahay amarka iyo sidoo kale go'aanka culus ee uu beesha markaasi Warsangeli ciidankeeda duldhigay Suldaan Siciid? Sidoo kale maamulka Waqooyi Bari ayaa dhaqdhaqaaqyo ka wada deegaanada markaasi Qorilugud iyo Buuqdharkayn oo ka dhanaa maamulka Somaliland. Ciidamo fara badan ayaa halkaasi lagu daabulay. Bariga Dhexe ayaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey. Baxrayn oo saaka gubanaysa, Imaaraadka Carabta oo weli ay ku hoobanayaan gantallada Iiraan iyo sidoo kale duqaymaha culus ee ka soconaya gudaha dalka Iiraan. Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhowow oo dhammayso warbixintan si aad u ogaato xogo badan oo ku saabsan markaasi hordhaca qodobada aynu ku sheegnay. Waa hagaag, aynu ku horumarna marka hore dhinaca gobolka Sanaag iyo sidoo kale suldaanka guud ee beesha Warsangeli oo maalmihii lasoo dhaafay kulamo xasaasiya ka waday deegaanada markaasi ee Buuqdharkayn, aan idhaahdee degmada Buuqdharkayn, oo ku aadan markaasi xaaladda cusub ee ka taagan deegaanada Shidan iyo Waqdaariya oo dagaal culus uu ka dhacay maalmo ka hor. Suldaan Siciid ayaa kulamada uu ka waday degmada Badhan waxa uu markaasi uu la yeelanayey waxgaradka beesha Warsangeli guud ahaan, haddii ay noqon lahayd odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, ciidamada iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka markaasi ee hogaaminaysa. Suldaanka ayaa waxaa kulamadan markaasi ay ahaayeen kuwa uu markaa doonayey in si guud ay beesha Warsangeli uga tashato masiirkeeda, waxaana u muuqdaan kulamadaasi in intooda badan markaasi wejigii koowaad ay si guulle ku soo dhammaadeen, islamarkaana Suldaan Siciid iyo beesha Warsangeli guud ahaanba ay isla qaateen in midnimo lagu wajaho dhammaan caqabadaha beesha ay wajahayso iyo sidoo kale dullaanka ku socdo deegaanada ay beesha Warsangeli markaasi degta ee gobolka Sanaag guud ahaanba. Suldaan Siciid kulamada intii ay socdeen ila ka agdhow markaasi kulanka waxay Kaalmooy Media u xaqiijiyeen in uu si cad ugu sheegay dhaqanka guud ahaan beesha Warsangeli in la joogo wakhtigan xilligii markaasi beesha ay go'aan midaysan qaadan lahayd. Waxa uu yidhi: "Haddii aad eber igu eedayn jirteen in aan go'aanada iyo sidoo kale ee arrimaha masiiriga ee beesha Warsangeli aan aniga oo Suldaan Siciida aan tunka ku qaadan jiray, go'aankana iska gaari jiray, maanta waa kan halkan ayaan idin dhigay. Wax alla waxa aad idinku go'aamisaan oo isku raacdaan ayaan idinku hoggaaminayaa," ayuu yidhi, ee marka hore meel isku soo raaca. Kulanka oo ahaa markaasi mid xasaasi ah, labadii maalmood ee lasoo dhaafayna socday ilaa xalay markaasi gaaray, waxa ay waxgaradka beesha Warsangeli guud ahaan markaasi ay isku raaceen isla markaana ay soo jeediyeen in marka hore midnimo la muujiyo, isla markaana laga wada hadlo waxa beesha u danta ah. Waxay isla qaateen in la doonayo marka hore beesha Warsangeli xilligan la joogo in deegaanadeeda si guud ay iyadu beesha markaasi gacanta ugu dhigto, hoggaanka ugu sarreeya ee maamulka beesha markaasi looga dambeeyo maamulka guud ahaan deegaanada beesha Warsangeli marka ay ciidamadeeda ay gacanta ku wada dhigaan, kadibna laga tashado halka jihada markaasi la aadinayo gobolka iyo sidoo kale guud ahaan beesha markaasi masiirkeeda. Waxay isla qaateen in marka hore deegaanada la xoreeyo, islamarkaana laga saaro gacanta maamulka Somaliland ee goonigoosodka ah, isla markaana weli duulaanka ku ah deegaanada beesha Warsangeli ay degto, si ay u qaataan oo ay markaasi iyagu u yeeshaan. Waxay soo jeediyeen dhaqanka in marka hore Suldaan Siciid ay markaasi uga dambeeyaan arrimaha masiiriga, laakiin soo jeedinta ay soo jeediyeen ayaa noqotay in loo baahan yahay in deegaanada ku jira gacanta Somaliland ee beeshu ay degto laga saaro marka hore si kasta oo looga saari karo. Waxayna tilmaameen in lagama maarmaan ay tahay in xoog military lagu soo celiyo deegaanadaasi oo wada hadal iyo sidoo kale waanwaan midna markaasi aysan suuragal ahayn. Haddaba marka la fiiriyo beesha Warsangeli, waxay u muuqataa in markan ay go'aan midaysan qaateen oo ay doonayaan in deegaanadooda ay ku soo ceshtaan, gacantoodana ay ku maamulaan. Suldaan Siciid kulanka markii uu soo dhammaaday waxa uga mahadceliyey dhaqanka soo jeedintooda ah in marka hore deegaanada beesha guud ahaanba gacanta beesha Warsangeli lagu soo celiyo, iyadana markaasi ay maamulato, wixii markaas ka dambeeyana.
ay beeshu markaasi yeelato shirweyne looga tashanaya aayaha iyo mustaqbalka deegaanadaasi halka ay aadayaan. Waxayna u badan tahay in beesha Warsangeli haddii deegaanadeeda ay sida ugu dhaqsiyaha badan ku soo ceshato inay si toosa markaasi maamulka Waqooyi Bari ay ula midoobi doonto. Wararka aanu soo gaaraya waxay tilmaamayaan in si hoose ay u socdaan wadahadallo u dhexeeya Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale Suldaan Siciid oo ku aadan in beesha Warsangeli deegaanadeeda laga saaro maamulka Somaliland, isla markaana la mideeyo deegaanada markaasi ee Sool iyo sidoo kale Sanaag oo maamulka Waqooyi Bari markan uu u dhisan yahay. Wixii tabashooyin ah ee jirana dib markaasi looga wada hadlo oo dib markaasi loo xalliyo. Waxaa muuqata in shirka Baran ka soconaya uu yahay mid markaasi si weyn ay dhinacyadu mid kasta oo ka mid ah uu isha ugu hayo. Dhinaca Somaliland si hoose ayay kulankan ula socotaa sida xogaha aynu ku helayno, waxayna doonaysaa go'aanada ka soo baxi kara ama ka soo baxaya inay noqdaan kuwo iyada u danaynaya. Laakiin sida Kaalmooy Media ay ogaatay, go'aamada hordhaca ah ee shirkan lagu gaaray waa kuwo markaasi lid ku ah joogitaanka Somaliland ee gobolka Sanaag. Gobolkan waa mid istaraatiiji ah, waxaana markaasi uu u muuqdaa in loolanka dhinacyada Somaliland, Puntland iyo Waqooyi Bari uu ka baxsan yahay oo gacmo kale markaasi ay ku jiraan ama dowlado kale sida Imaaraadka Carabta, Turkiga iyo dowlado kale oo iyagu markaasi danaynaya. Somaliland gobolkan waxay u aragtaa mid markaasi ay ku gorgortami karta, caalamkana aqoonsi kaga raadsan karto, si gaar ah Maraykanka. Waxay doonaysaa Somaliland dahabka iyo macdanta ku jirta gobolkan in ay noqoto mid ay markaasi iibgeyso oo aqoonsi ay kaga raadsato Maraykanka. Maalmihii ugu dambeeyey ayaana la arkayey Somaliland oo Maraykanka u soo bandhigayso macdanta iyo dahabka ku jira gobolka Sanaag. Dhammaan deegaanada kale ee Somaliland ay sheegato marka laga reebo gobolka Sanaag ma lahan markaasi kheyraad kale sida macdanta iyo dahabka, laakiin waxa ay ku tashanayso oo dhan waa macdanta iyo dahabka ku jira gobolka Sanaag. Laakiin waxaad muuqata in hadda beesha Warsangeli iyo dadka deegaanadan ay ogaadeen in waxa loo socdo uu yahay kheyraadkooda oo la doonayo in lagu raadsado aqoonsi ictiraaf caalami ah oo beesha Isaaq iyo maamulkeeda Somaliland ay markaasi caalamka kula gorgortamayaan. Suldaan Siciid ayaa hadda u muuqda in uu beeshiisa markaasi uu la mid noqday oo uu go'aamada beeshiisa markaasi u hoggaansamayo, taladana uu dhulka u soo dhigay. Si lamida Suldaan Siciid ayaa waxa uu markaasi kulamo la yeeshay saraakiisha ciidan ee beesha Warsangeli ee ku kala jira maamulada Puntland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Kulankan oo dhacay habeennimadii xalay ahayd fiidkii, waxa uu Suldaan Siciid amar culus duldhigay saraakiisha ciidamada, waxauna ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo baahan yahay in saraakiisha ciidamada dhammaan ay isku keenaan ciidanka beesha Warsangeli, sidoo kalena lagu aruuriyo deegaanada Shidan iyo Waqdaariya. Wuxuuna tilmaamay in loo baahan yahay saraakiisha in doorkooda dhinaca ciidamada ah ay qaataan, midnimo ay muujiyaan, ayna iska ilaaliyaan tafaraaruqa iyo in markaasi la kala furfuro. Waxa uu sheegay in haddii loo baahdo dhaqaale kaste uu bixinayo oo diyaar uu leeyahay, laakiin uu ka codsaday in saraakiisha ciidanka aan la kala furfurin, islamarkaana iyaga layska hor keenin oo dad kale markaasi oo dano kale leh aysan ka dhex shaqaynin oo aysan isku dirin. Waxay u muuqataa marka in dhinaca ciidamada xataa beesha Warsangeli markan ay si weyn ugu diyaar garoobeyso. Gobolka Sanaag ayaana hadda u muuqda markaasi in uu xaalad kale oo markaasi gelayo oo hubanti la'aana. Haddaba wixii soo kordha ee guud ahaan waan kula wadaagi doona. Puntland dhankeeda haddii aynu aadno, maamulka Puntland ayaa isagana markii ugu horreysay kadib dagaalkii dhowr maalmood ka hor ka dhacay deegaanada Shidan iyo Waqdaariya waxa uu qaaday tallaabo culus. Maamulka Puntland ayaa ciidamo fara badan waxa uu markaasi ka diray magaalooyinka Garowe, Boosaaso iyo sidoo kale degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Maamulka Puntland oo gacanta ku haya degmada Badhan iyo qaybo kale oo gobolka Sanaaga iyo sidoo kale degmada Laasqoray waxa uu ciidamadii ugu badnaa uu u diray deegaanada Shidan iyo Waqdaariya. Waxaanu soo gaarayay warar markaasi sheegaya in maamulka Puntland uu markan doonayo in uu difaac rasmi ah u sameeyo deegaanada maamulka markaasi Puntland ee gobolka Sanaag. Puntland ayaa tallaabadeedan dhinaca markaasi ciidamada ah ee ay u dirayso deegaanadii horey loogu dagaalamay ee Shidan iyo Waqdaariya waxay u muuqataa mid ay doonayso in ay ku kasbato dareenka beesha Warsangeli oo ay u muujisay Puntland ay diyaar u tahay inay difaacdo deegaanada gobolka Sanaag ee hoos yimaada maamulka Puntland. Tallaabadan ayaa lagu tilmaamay mid Puntland ay ku doonayso.
Inay ku kasbato beesha Warsangeli, isla markaana ay kaga hortagto dhaqdhaqaaqa beesha Warsangeli ee ah inay aayahooda ka tashadaan oo deegaanadooda ay noqdaan kuwo ka madax bannaan maamulada Somaliland iyo sidoo kale Puntland, oo ay iyagu markaasi si gaara u maamushaan. Puntland waxa ay dirtay saraakiil ciidan iyo sidoo kale ciidamo aad u fara badan oo hubeysan, sida xogaha ay nagu soo gaarayaan, waxa ayna ku sii wajahan yihiin Waqdaariya iyo sidoo kale Shidan. Tallaabada Puntland ayaa ku soo aadaysa xilli maalin ka hor duleedka deegaanada Shidan iyo Waqdaariya ay maamulka Somaliland geeyeen ciidamo aad u fara badan oo hubaysan, iyadoo marka Puntland ay u muuqato in ay isku muujinayso inay jawaab ka bixinayso dhaqdhaqaaqa ciidan ee Somaliland, ayay dhankeeda halkaasi ciidamo u dirtay. Waxaa la filan karaa marka in Puntland iyo Somaliland, maadaama ay ciidamo markaasi geenayaan deegaanada Shidan iyo Waqdaariya, inay suuragal tahay in labada dhinac uu halkaasi isku dhac uu ku dhex maro. Waxay dadku isweydiinayaan, aaway heshiiskii amni ee Somaliland iyo Puntland, mar haddii ay ciidamo markaasi geynayaan deegaano ay colaadi ka taagan tahay, horeyna markaasi maalmo ka hor uu dagaal xooggan ugu dhacay? Dad badan oo khubaro dhinaca ammaanka ah iyo siyaasiyiin waxa ay markaasi ku tilmaameen in ay tahay arrintan mid Puntland aysan dhab ka ahayn inay deegaanadaasi ku difaacdo ciidamadan, laakiin ay doonayso in ay ku kala dhantaasho ee shirka iyo sidoo kale isku duubnida beesha Warsangeli markan ay muujinayso iyo kulamada Badhan ka soconaya ee beeshu ay aayaheeda markaasi ugu tashanayso. Dad badan oo siyaasiyiin ah waxay qabaan in Puntland aan loo baahnayn markan inay door ciidan qaadato, ee loo baahan yahay inay bannaanka ka istaagto si beesha Warsangeli ay aayaheeda ugu tashato. Iskudaygan waxay ku tilmaameen mid lagu hagaldaacinayo dadaalada beesha Warsangeli iyo Suldaan Siciid ay ku doonayaan in beesha dhexdeeda midnimo ay uga sameeyaan, islamarkaana beesha deegaanadeeda ay ku difaacato. Dhinaca Somaliland waxa ay u muuqataa in iyadana ay diyaargarow xooggan waddo oo markaasi ay doonayso inay ka hortagto iskuday kasta oo looga hor istaagayo inay si buuxda ula wareegto Shidan iyo Waqdaariya oo ah deegaano istaraatiiji ah, waxa loogu dagaalamayana ay yihiin khayraadka dabiiciga ah ee deegaanadaasi ku jira. Waa hagaag. Markana haddii aynu dhinaca Waqooyi Bari, deegaanada Qorilugud iyo Buqdharkayn, maamulka Waqooyi Bari waxa uu ka wadaa dhaqdhaqaaqyo ciidan. Shalay ilaa iyo xalay waxaa halkaasi ku qulqulayey ciidamadii ugu badnaa ee beesha markaasi Dhulbahante iyo sidoo kale taageero kale oo markaasi ay ka helayaan beelaha kale ee dega gobolka Sanaag, aan idhaahde gobolka Sool, sida markaasi Faqishini oo iyadu markaasi ciidamo fara badan halkaasi u dirtay. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waxa uu doonayaa mar kale in dagaal la mid ah kii 2023-kii uu galay mar kale haddana uu galo, oo ah dagaal markaasi beeleysan oo aan maamul ahayn. Dagaalka maamulka ah iyo midka markaasi beeleysan, maamulka Waqooyi Bari waxa uu arkaa inuu ka fursad badan yahay midka markaasi beeleysan, oo beel kasta iyada ay mas-uuliyad ka saaran tahay marka hore in deegaanadeeda ay ka saarto maamulka Somaliland, taageerada maamulkana ama maamulka Waqooyi Bari taageeradiisana ay tahay mid markaasi diyaar ah oo mar kasta ay qaybka uu ka qaadanayo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Maamulka Waqooyi Bari waxa uu muuqdaa madaxdiisana ay markaasi dadaal xoogan ku bixinayaan sida deegaanada ka maqan maamulkan gacanta maamulka loogu soo celin lahaa oo ay u noqon lahaayeen deegaano si rasmi ah maamulkan u hoos yimaada. Waqooyi Bari horey madaxdeeda waxay u ballan qaadeen xilligii ololaha doorashada in deegaanada ka maqan Waqooyi Bari la soo celin doono oo gacanta maamulka la soo gelin doono. Si gaar ah magaalada Ceerigaabo ayay tilmaameen in la soo celin doono. Welina ma jirto tallaabo cad oo muuqata oo dhinaca Ceerigaabo loo qaaday, marka laga reebo maalmihii lasoo dhaafay oo beesha Warsangeli ay ciidamo geysay duleedka magaalada Ceerigaabo si halkaasi looga saaro maamulka Somaliland. Wixii ka soo kordha wararkeenna dambe ayaad ku daawan doontaa. Markana Bariga Dhexe. Bariga Dhexe waxaa ka soconaysa colaad aad u xooggan. Saaka mar kale Iiraan waxay qaaday weeraro dhinaca gantaalada iyo diyaaradaha droniska. Baxrayn ayay weeraro culus ku ekeysay, gaar ahaan saldhigyada Maraykanka uu halkaasi ku leeyahay, waxaana la soo warinayaa khasaare xooggan in markaasi uu soo gaaray saldhigyada halkaasi ku yaalay. Sidoo kale xarumaha markaasi waaweyn ee dowladda Baxrayn ayay gantaallo ku dhaceen, sida xogaha aynu ku helayno. Waxaa la arkayay qiiq iyo uuro iyo holac markaasi isqabsaday bartamaha magaalooyinka waaweyn ee Baxrayn, si gaar ah garoomada diyaaradaha iyo saldhigyada military ee uu Maraykanku halkaasi ee uu ku leeyahay, oo iyaguna markaasi dowladda Baxrayn ay tilmaantay in waxyeella ay soo gaartay. Si la mid ah Iiraan waxay beegsatay saaka Isutagga Imaaraadka Carabta. Magaalooyinka Abu Dhabi iyo sidoo kale Dubay ayaa la arkayey iyagoo ay gantaallada Iiraan ay ku hoobanayaan. Iiraan waxay u muuqataa in mar kale saaka.
Ay weerar subaxnimo ah oo jarmaad ah ay ku ekeysay dalalka markaasi Khaliijka sida Baxrayn, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Kuwait, oo ay sheegtay in ay si toosa markaasi u beegsatay saldhigyada Maraykanku halkaasi ku leeyahay. Weerarada ugu badan ee Iiraan ee tan iyo Sabtigii ay qaaday waxa ay ku beegsanaysay Imaaraadka Carabta, oo ay si aada markaasi gantaallada Iiraan ay ugu hoobanayeen. Sidoo kale Tel Aviv oo Israa'iila waxaa gaaraya gantaallada Iiraan, oo u muuqata markaasi inay iyaduna ay si toosa u beegsanayso halkaasi oo gantaalladeedu ay ku hoobanayeen. Tiro dhimasho oo fara badan ayaa lasoo warinayaa oo gudaha markaasi Israa'iila, si lamida ee Kuwait iyo Imaaraadka Carabtana waxaa lasoo warinayaa khasaare kala duwan oo dhimasho ah inuu halkaasi ee uu ka dhacay. Waxaa saaka markaasi iyana sidoo kale soo dhacday mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ee F-15 lagu magacaabo, oo iyadu markaasi ku duulaysay hawada dalka markaasi Baxrayn. Waxaana lasoo warinayaa in diyaaradan ilaa hadda aan la caddayn karin sababta rasmiga ah ee keentay inay markaasi soo dhacdo oo ay burburto. Khasaare markaasi kala duwan ayay geysatay, oo waxaa lasoo warinayaa inay ku dhacday goob dadweyne oo ay halkaasi ku geysatay khasaare soo gaaray dadweynihii halkaasi ku sugnaa. Sidoo kale waxaa iyana markaasi jirta in Iiraan ay weli waddo gantaallada ay ku beegsanayso dhammaan dalalka Khaliijka. Dalalka Khaliijka ayaana caro xooggan ka muujiyey. Dalal badan ayaa safiiradooda u yeertay ee ku sugnaa Tehraan, waxaana ka mid ah Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Kuwait iyo sidoo kale dalka markaasi Sacuudi Carabiya, oo iyagu safiiradooda markaasi u yeertay, islamarkaana ay u muuqato inay ka caraysan yihiin tallaabooyinka militari iyo weerarada dhinaca gantaalada ee Iiraan ay ku beegsanayso dalalkan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Abbas Araghchi oo warkaasi ee warbaahinta la hadlay habeenkii xalay ah wuxuu yidhi: "Saaxiibadeenna deriska waa ay caraysan yihiin, waxayna ka caraysan yihiin weerarada aynu ku qaadayno gudaha dalkooda. Maahan," ayuu yidhi, "inay annaga noo caroodaan, ee waa inay u caroodaan saaxiibadooda Israel iyo sidoo kale Maraykanka oo iyagu markaasi gardarrada bilaabay. Innagana uma soconno saaxiibadeen iyo deriskeenna, ee waxaan u soconnaa xarumaha military ee cadowgeenna uu halkaasi ku leeyahay," sida markaasi uu hadalka u dhigay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Abbas Araghchi oo warbaahinta la hadlay. Sidoo kale xubnaha markaasi ee la magacaabay ee golaha markaasi sare ee Iiraan ayaa kulan yeeshay. Waxa ayna ka wada hadleen sida markaasi dagaalka loo sii wadi karo iyo sidoo kale goobaha la bartilmaamaysan karo. Waxaana ka mid ahaa wasiirka ama madaxweynaha Iiraan Masuud Pezeshkian xubnaha kulanka yeeshay, waana kulankoodii ugu horreeyey tan iyo markii la qaarijiyey hogaamiyihii Iiraan ee Cali Khumeyni lagu magacaabayey. Wixii ka soo kordha guud ahaan wararkeenna dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo.